Xamaas waa kooxda keliya ee Israa'iil la gashay dagaal socda wax ku dhow sanadtan iyo markii Israa'iil ay qabsatay dhulka Falastiin sanadkii 1948-dii, waxayna tahay koox aan lahayn awood ciidan oo u dhisan sida ciidan qaran ama military. Sidaasoo ay tahay, waa koox leh awood ay yeelan waayeen lix dal oo Carbeed oo dagaal kala hortegay Israa'iil 1967-dii. Warbixintan waxaynu ku soo bandhigaynaa awoodda kooxda Xamaas ka caawisay dagaalka Qase ee weli socda iyo saamaynta ay dhinacyo kala duwan ku leeyihiin.
Kaadhku waa caalami, bankiguna waa Amal.
Tan iyo markii ay bilowdeen howlgallada iyo dagaalka duufaanka Al Aqsa ee Xamaas ay ku qaaday Israa'iil 7-dii Oktoobar sannadkii hore, guutooyinka Alqasaam ayaa soo bandhigay waxyaabo badan oo la yaab leh, kuwaasoo tilmaamaya in guutooyinku ay si wanaagsan isugu diyaariyeen wax kasta oo suuragala oo ay kaga hortegi karaan ciidanka Israa'iil ee ku hubaysan dabaabaadka culus haddana casriga ah. Ficillo cajaa'ib tayo iyo tiro leh oo hubaala inay saamayn ku yeesheen howlgallada ay fuliyeen ayay la yimaadeen kooxda Xamaas iyo garabka hubaysan ee Qasaam. Marka aan ka hadlayno guulaha militari ee kooxdan ama kooxaha kale ee iska cabinta ee Qasa, waa inaynan iloomin in horumarinta iyo soo saarista awoodaha ciidan ee tayada leh ay ahaayeen kuwo gudaha Qasa lagu farsameeyey, inkasta oo go'doomin lagu soo rogay marinka Qasa in ka badan 17 sano. Waa maxay waxyaabaha ugu yaabka badan ee lagu arkay dagaalka sana jirsanaya ee Qasa? Sidee bayska caabintu uga caawisay ka hortagga ciidanka Israa'iil? Gantaalka la yidhaahda Yaasiin ee lidka diyaaradaha. Gantaalkan waxaa loo adeegsaday intii uu socday howlgalkii daadka ama duufaanta Al Aqsa ee 7-dii Oktoobar ee ka dhankaha ciidanka Israa'iil. Guutada Alqasaam ayaa soo bandhigtay muuqaalka gantaalkan oo muujinaya sida ay ugu burburiyeen taangiyaha ay Israa'iil leedahay kuna faanto ee la yidhaahdo Merkava, kaasoo ku sugnaa mid ka mida deegaanada ay ku hareeraysan marinka Qasa. Waxa ugu muhiimsan ee muuqaalkan laga arkay ayaa ahaa in gantaalkan lagu farsameeyey gudaha mid ka mida goobaha ay guutooyinka Qasaam ku tababaranayeen ee Qasa, iyadoo lagu dhisay teknolojiyad sare iyo in la soo saaray tiro aad u badan, taasoo ka dhigan in loo diyaariyo weerar kasta oo dhinaca dhulka ah oo ay ciidamada Israa'iil soo qaadi kareen xilligaasa. Gantaalkan waxa uu la mid yahay gantaalkii Sofiyeetka ee BG7, waana madfac leh laba madax oo samayn kara qaraxyo waaweyn, taasoo u sahlaysa in gantaalku gudaha u galo dhammaan gaadiidka si uu burburiyo. Wuxuuna awood u leeyahay inuu burburiyo dhammaan noocyada taangiyada, baabuurta gaashaaman ee culculus iyo kuwa fududba. Dhismayaasha shubka ah ayaa ka mid ah waxyaabaha loogu talagalay. Sidoo kale waxa uu dili karaa dhammaan shakhsiyaadka gudaha baabuurta ama dhismayaasha ku jira. Marka la eego nooca gantaalkan, waa mid laga tuuro gacanta, waxuuna leeyahay bartilmaameed saxa oo inta badan geysan kara khasaare tiro badanna. Gantaalkan waa mid ka mid a jidgooyooyinka ay la kulmeen ciidanka Israa'iil iyo taangiyadooda, kuwaasoo ka gudbi kari waaya difaacyada Qasaam, kuna khasbanaaday inay ka dheeraadaan dagaal toos ah oo ay qaadaan ciidanka lugta ee Israa'iil.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Derer loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyay ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Yaasiin waa gantaal loogu farsameeyey gudaha dhufaysyada Xamaas, kaasoo noqday mid wax ku ool ah oo samayn kara burburin weyn oo gaara ciidanka Israa'iil. Gantaalka la yidhaahdo Mutabar 1 ee lidka diyaaradaha. Habdifaaceedka cirka waxaa loo isticmaalaa inuu ka hortago diyaaradaha Israa'iil intii lagu guda jiray weerarada Israa'iil ee marinka Qasa, sida laga soo xigtay khubro ku takhasusay arrimaha militariga, kadib markii ay falanqeeyeen muuqaalada ay soo bandhigeen kooxda Alqasaam ee howlgalka nidaam difaaceed Mubatar 1. Waxaa soo baxday faa'iidada dagaalka ee habdifaaceedkan. Waxaa loo isticmaalayaa in lagaga hortago dhammaan noocyada diyaaradaha joogga hawada dhexe ku duula, islamarkaana wax duqeeya. Alqasaam waxay sheegtay in nidaamkiisu sidoo kale beegsado diyaaradaha fogaanta sare wax ka duqeeya. Waa gantaal caadiya oo aan lahayn bartilmaameed saxan. Gantaalkan waxa uu bixiyaa digniin sheegaysa in weerar gantaal soo socdo, taasoo saraakiisha Xamaas u suuragelinaysa inay ka fogaadaan dhammaan aagga duqaynta. Gantaalka Rajuum BM-ka Qasaam. Gantaalkan waa mid u samaysan sida koox gantaalla oo har mar la wada ridi karo. Halkii marna waxaa ka dhaca 15 madfac ama gantaal oo si safmara u dhaca. Wuxuu leeyahay fogaan gaaban, waana mid ka mid a gantaalaha riddada gaaban. Guutooyinka Alqasaam waxay isticmaaleen intii lagu jiray howlgal gogolxaar u ahaa howlgalkii daadka Al Aqsa, iyaga oo riday gantaalkan culus si ay u marin habaabiyaan ciidanka Israa'iil ee difaaca ahaa iyo kuwa ku sugnaa deerka Qase ee dhulka Israa'iil deegaamisay, halkaa oo ka dhacay weerarkii duufaanta Al Aqsa. Diyaaradaha baarashuudka.
Diyaaradahan waa farsamo kale oo cajiiba oo Xamaas samaysay. Waxay leeyihiin awood ay ku xambaaraan 2 ilaa 3 askari, waana diyaaradihii u sahlay Xamaas inay u daataan gudaha Israa'iil maalinkii 7dii Oktoobar, markii dambena ay kaga soo baxeen. Waa farsamo diyaaradeed oo helikabtar laga dheegtay, kuwaasoo si la yaab looga qayb qaatay weerarkii 7dii Oktoobar. Daroonta Sawaari, nooc kale oo diyaarada ah oo si cajiiba loo qaabeeyey waa diyaaradaha iswada ee la yidhaahdo Sawaari, kuwa oo lagu xidho walxa qarxa, awoodna u leh inay gaaraan masaafo ah 20 kilomitir. Waxay qaadi karaan qayb ka mida walxaha qarxa. Howlgalkii duufaanta Al-Aqsa waxaa lagu arkay ilaa 35 xabbo oo ka qayb qaadanaya howlgalkaasa. Diyaaradaha waxaa kale oo laga arkay muuqaallo Qasaam oo adeegsanaya inay ku qarxiyaan taangiyo, dhismayaal Israa'iil ciidankeedu degan yihiin iyo sidoo kale askar Israa'iiliyiina. Xamaas iyo Qasaam dagaalka waxay u adeegsadaan hub iyo farsamo sare oo difaac, waxayna u dhigayaan askarta Israa'iil casharo dagaal oo ay ka buuxaan cajaa'ib aan hore looga filayn. Koox 17 sano go'doonsanayd marna ay Israa'iil si toosa ugu hoos jirtay oo saamayn culus ay ku lahaayeen. Dhammaan tallaabooyinka kala duwan ee laga arkay fagaaraha dagaalka ilaa hadda ay soo bandhigtay kooxda Qasaam, waxaa la aaminsan yahay in Xamaas ay ka dhigayso kooxda gacanta sare leh. Sida uu dhowaan sheegay madaxa ugu sarreeya ciidanka Israa'iil, waxa uu tilmaamay in kooxdan aan laga guulaysan karin haddii aan la helin xabad joojin degdeg ah, ciidankooduna aysan guul weyn gaari doonin. Sidoo kale Mossad oo ah hay'adda sirdoon ee ugu sarreysa Israa'iil waxay sheegtay inaysan suuragal ahayn guul militari in la gaaro iyo sirdoon dhammaystiran in la helo, maadaama ciidanku waxa keliya ay ku howlgalayaan ay tahay helidda xog dhammaystiran oo sirdoon si loo baabi'iyo waxay ugu yeedheen cadowga oo ah kooxda Xamaasa. Labada dhinac ee ugu sarreeya ciidanka militariga iyo sirdoonka ee Israa'iil waxay isla qirsan yihiin kooxda Xamaas ay adag tahay in si fudud loo soo afjaro. Laakiin dhinac kale marka laga hadlayo kooxdeeda Qasaam ee dagaalanta, waxay sheegaysaa inay awooddo in dagaalka ay sii wado inkastoo ay u baahan tahay. Falanqeeyaal kala duwan oo la hadlay Aljaziira waxa ay sheegeen in kooxda waxa ugu weyn ee hadda wadahadalka ku khasbaya ay tahay shacabka dhimanaya ee Israa'iil ay beegsanayso, taasoo walwal iyo xanuunba ku yeelan doonta mas'uuliyiinta sare ee kooxda Xamaasa. Inkastoo ay sheegeen inay qaadi doonaan tallaabo kasta oo ay ugu aargudayaan shacabka la dilay, haddana weli waxaa muuqata in dhinacyadu aysan u dabcin inay gaaraan heshiiskama dambaysa. 11 bilood Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'iil, waxa uu gaari la'yahay yool dagaal oo dhammaystiran iyo guul military, waxaana uu ku dhawaaqay 7dii Oktoobar inuu qaadayo duulaan culus oo gebi ahaanba lagu tirtirayo kooxda Xamaas. Laakiin 11 bilood kadib weli lama hayo kooxdaas in la tirtiro iska dhaafe godadka ay ku hayaan iyo goobta ay ku nool yihiinba maxaabiis kala duwan oo Israa'iili ah oo ay qafaasheen, madaxdeedana sidaasoo kale weli lama beegsan, taasoo ka dhigan in Israa'iil ay fashilkii ugu weynaa dhexda ka taagan tahay iyadoo haysata taageerada ugu ballaaran ee reer galbeedka, gaar ahaana Ingiriiska iyo Maraykanka oo nooc kasta oo gargaar militari ah iyo mid macnawi ahba ku taageeray.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.